Guddigan oo ka kooban ganacsato, culimo udiin, abwaano iyo waxgarad kala duwan oo isu xil saaray xal u raadinta khilaafka siyaasadda ee maalmihii u dambeeyeyba ka dhex aloosnaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo talaadadii maanta la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen tallaabooyin ay ka mid yihiin in isla maanta xabsiga laga sii daayo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo xukuumadda ay u taxaabtay xabsiga Mandheera.
Guddigani aada aragtaan, qaarna ila fadhiyaan, qaarna iga dambeeyaan, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waxay aaminsan tahay inay xal ka gaadhi karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Waxaanu u tagnay hoggaanka labada xisbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyneha aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta.
Guddigu waxa ay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumadda iyo shacabka Somalilandba ka codsadeen in laga fogaado hadallada kicinta keeni kara.
Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo ka xukuumiga ah ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba kacsanaa ayaa maalmahan dambe u muuqday in ay degan yihiin, waxaana guddidani ay sheegtay inay gacanta ku sii hayn doonto ilaa intaa xalkama dambaysa ay ka gaadhayso. Nuuraddiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.